Nabaday daawadayaal, waa mar kale iyo taxanihii aynu ku soo koobaynay qaabka uu madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama buuggiisa ee Promised Land ugaga warramay dilkii Usama bin Laden. Qaybtii tan ka horreysa waxaynu ku soo aragnay iyadoo Barack Obama, ku-xigeenkiisii Joe Biden iyo mas-uuliyiintii diblomaasiyadda iyo amniga xukuumaddiisu dhammaantood qol Aqalka Cad ka mid ah si toos ah uga daawanayaan weerarka ka socda dhismaha uu Usama bin Laden deganaa ee magaalada Abbottabad. Khadka internetka oo maqal iyo muuqaal ah ayaa isku xidhayey madaxii CIA u qaabilsanaa argixisa la dagaalanka oo joogay xarunta CIA ee gobolka Virginia, mas-uulkii howlgalka Abbottabad u qaabilsanaa CIA oo joogay magaalada Jalaalabad ee Afghanistan oo ahayd saldhigga howlgalka, iyo Aqalka Cad ee Maraykanka oo ay madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ku sugnaayeen. Waxaanay dhammaantood si toos ah u daawanayeen howlgalka ka socda Abbottabad. Wixii faahfaahin ahna waxaa bixinayay mas-uuliyiinta ay khusayso ee CIA da. Obama waxaa kale uu ka soo warramay mid ka mid ah labadii diyaaradood ee howlgalka oo cilladowday iyo dareenka ay ku abuurtay aqalkii Abbottabad oo ay ciidamadu gudaha u galeen kuna dileen ninkii ay Usama bin Laden u aqoonsanaayeen, xaasaskiisii iyo sagaal carruur ah oo ay meel gaara oo dhismaha ka mid ah geeyeen kuna waraysteen. Dhicitaanka diyaaradda oo sababay in dadkii deriska la ahaa aqalka Usama ay ogaadaan dhaqdhaqaaqa ciidanka, bannaankana guryahooda uga soo baxeen. Ciidamadii gudaha aqalka u galay oo ku hadlay erayo afgarasho ah oo aan Barack Obama hore loo sii barin, taasina ay jaahwareer ku ritay fahamkiisii howlgalka. Ugu dambayntii, waxaa kaloo aynu qaybtii hore kaga soo warrannay farxadda dilkii Usaama kadib laga dareemay qolka uu Obama ku daawanayey iyo ishambalyeyntii, iyo sidoo kale caqabadda ka dhalatay markii la doonay in la qiyaaso dherarka meydka Usaama si loo xaqiijiyo inuu isagii yahay. Haddaba, innagoo halkaas ka sii anba qaadayna, waxa uu Barack Obama sii wadayaa sheekadii. Waxa ay maskaxdaydu dib u soo celisay xusuusaha maalintii ugu horraysay ee ay Michelle iskuulka geysay inantayda Maaliya. Waxaan taagnaa bannaanka aqalka maamulka gobolka Illinois ee bartamaha magaalada Chicago. Inkasta oo Michelle oo aan telefoonka kala hadlay aan u sheegay in iyada iyo labada hablood midkoodna aanay wax dhib ihi soo gaari doonin, haddana waxa aan hoos u dareemayay culays iyo hubanti la'aan badan. Saasha oo 3 bilood oo keliya markaas jirtay ayaa habeenkaas laabtayda ku jiiftay, aniga oo qol madow ku dhex daawanaya wararka telefishinka, raadinayana inaan la xidhiidho saaxiibadayda New York joogay. Isbeddel aan ka yarayn ka Ben aan ka sheegay ayaa anigaba maalintaas gebi ahaanba beddelay noloshayda. Siyaabo aanan wakhtigaas filayn ayaa ay u bilowdeen dhacdooyin taxane ah oo si uun igu soo hoggaamiyey halka aan hadda joogo. Markii aan dib u akhriskii u dambeeyey ku sameeyey khudbaddayda uu diyaarinayay Pen, ayaa inta aan istaagay oo Pen ka dharbaaxay dhabarka, waxa aan ku idhi: "Shaqo fiican baad qabatay, walaal." Dareen isku qasan ayaa wejigiisa ka muuqday ka hor intii aanu si deg deg ah isaga oo guclaynaya kadinka uga bixin si uu wax kabeddel ugu sameeyo meelihii aan faallada ka bixiyey. Markan saacaddu waxa ay cagacagaynaysay 11-kii iyo barhkii habeennimo. Inta badan ee shabakadaha warbaahintu waxay faafinayeen warbixinno sheegaya in Bin Laden la dilay, waxaanay sugayeen in ay hadalkayga si toos ah u sii daayaan. Dad badan oo dabaal degaya ayaa isugu soo ururay kadimada Aqalka Cad, kumanaan dad ah oo kalena waxa ay buuxdhaafiyeen jidadka. Markii aan sii dhex qaadayay laydha qabow ee habeenkan jirtay, aniga oo sii dhex tallaabaynaya tiirarka luuqa taga dhinaca qolka East Room oo ah halka aan khudbadda kooban ka jeedin karo, waxa aan maqlayay sawaxanka dadka sida qaafiyadda leh ugu dhawaaqayay "USA, USA, USA", codkaas oo igaga imanayay dhinaca shaaraca Pennsylvania. Codad noocaas ah ayaa igu soo noqnoqonayay ilaa habeenbarhkiina waa ay socdeen. Xitaa markii uu damaashaadku dhammaaday, dhammaan intayadii Aqalka Cad joognay waxaannu dareemaynay in maalmihii yaraa ee ka dambeeyey weerarka Abbottabad uu isbeddel la taaban karaa ku yimid dareenka dadka Maraykanka. Waxay ahayd markii keliya uguna horraysay ee ahayd in aanan rayulcaamka ka iibin wax aanu qabannay. Marka nooma ay oolin shaqadii ahayd in aanu iska difaacno weerarada nagaga imanaya xisbiga Jamhuuriga ama in aanu ka jawaabno eedaha nagaga imanaya degmo doorashooyinkayaga oo ay dadku ku doodayeen inaannu meel kaga dhacnay qaar ka mid ah mabaadi'da asaasiga ahayd. Waxaa dhibaato ama cawaaqib xumo ahi kama ay dhalan fulinta howlgalkaas lama filaanka ahaa. Waxa aan howlwadeennadayda u sheegay in aanan doonayn in lasoo bandhigo sawirka Usama bin Laden oo madaxa laga toogtay, sidoo kalena aanan doonayn in xabaashiisu ay rug lasoo siyaarto u noqoto xagjirayaasha. Waxaa iyaduna waajib nagu ah in aanu dhayno xidhiidhka aanu la leenahay Bakistan. Kombiyuutarada iyo dukumentiyada laga soo qaaday dhismaha Abbottabad waxaa ka muuqatay in ay yihiin qasnado ay xogo sirdoon buuxdhaafiyeen, taasoo marag u ah in Bin Laden uu weli xudun u ahaa qorshaynta weerarada ka dhanka ah Maraykanka. Waxaa kaloo xogahaas laga dheehanayay in dilkii aanu ku khaarijinay hogaamiyaasha Alqaacida uu cadaadis badan saaray shabakadda.
Muran kama uu taagnayn in aanu Alqaacido gaadhsiinayn nabarro waaweyn, qarkana u saarnay in aanu si istaraatiiji ah u jebinno. Xitaa dadka noogu dhaliisha badnaa ayaa qirtay in howlgalkani uu ahaa mid guul aanu madow ku jirin laga gaadhay. Si kastaba ha ahaatee, marnaba ma aanu aaminsanayn in khatartii Alqaacida ay dhammaatay. Weerarka Abbottabadna neef ku taagnay dadka Maraykanka ayaa uu ka soo saaray. Afghanistan iyo Ciraaq waxay dadka Maraykan ku arkayeen ciidamadeeda oo kaga jira dagaal muddo 10 sano gaadhaysa. Natiijada ka soo baxaysana markay ugu fiican tahay waxay u arkayeen wax uu madow badani ku jiro. Waxa ay filayeen in xagjirka rabshadaha iyo colaadaha wadaa uu dalalkaasi uun uga sii jiri doono, iyo in aanu jiri doonin dagaal gunaanad leh ama isdhiibis rasmi ah oo ay kooxdaasi sameeyaan. Taasi waxay dadweynaha Maraykanka ku abuurtay dareen ah in dhimashada Bin Laden ay u arkaan wixii ugu weynaa ay ahayd inaanu gaadhno maalinta guusha. Xilli uu dalku ku jiray mashaqo dhaqaale iyo qaybsanaan xisbi, haddana dadku waxa ay ku qanceen in ay arkaan dowladdoodii oo guul gaadhaysa. Dhinaca kalena, kumanaankii qoys ee dadkooda ku waayay weeraradii 11-kii Sebtembar waxay dilka Osama Bin Laden u fahmeen sida in ay tahay arrin iyaga si shakhsi ah guul ugu ah. Maalintii ku xigtay howlgalka waxaa xafiiskayga soo gaadhay email lasoo daabacay oo ka yimi gabadh dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Peyton Wall. 4 jir ayay ahayd markii ay dhaceen weeraradii 11-ka Sebtembar sannadkii 2001-dii, maantase waa 14 sano jir. Dhambaalkeedan waxay ku sheegtay in maalintii ay dhaceen weeraradii 11-ka Sebtembar uu aabbaheed ku jiray gudaha mid ka mid a daarihii ganacsiga adduunka ee mataanaha ahaa. Markii uu aabbaheed xaalka arkay ayaa intii aanay gebi ahaanba burburin labadii daarood ee mataanaha ahaa, waxa uu telefonka kala soo hadlay qoyskiisa, isaga oo codsaday inuu la hadlay inantiisan Peyton. Waxay qortay in 10-kii sano ee ka dambeeyey dhacdadaas aanay mar keliya ilaabin codkii aabbaheed ee maalintaas iyo sawirka hooyadeed oo telefoonka ka barooranaysay. Inkasta oo wax kasta oo dhacaaba aanay beddeli karin xaqiiqada ah in aabbaheed galbaday, haddana waxa ay doonaysay in aniga iyo dhammaan dadkii ku lug lahaa weerarada aanu ogaanno qiimaha weyn ee iyada iyo qoyskeeda uu ugu fadhiyey howlgalkan, oo ay u arkaysay in ay ahayd farriin Usaama Bin Laden loogu sheegayey in aanu Maraykanku ilaabin wixii uu falay. Aniga oo kelidii fadhiya xafiiska ayaan dhowr jeer ku celiyey akhriska farriintan. Qiiro ayaa indhahaygii dabooshay. Waxaan ka fikiray hablahayga iyo ilaa xadka ay dhaawici lahayd geerida aabbahood ama hooyadood. Waxaan ka fikiray da'yarta tirada badan ee intii ka dambaysay weeraradii 11-kii Sebtembar ku soo biirayay ciidamada, iyaga oo doonaya inay u adeegaan qarankooda, diyaarna u ah inay nafhur sameeyaan. Waxaa kale oon ka fikiray waalidiinta dhalay ciidamadeeda lagu dhaawacay ama kuba dhintay Ciraaq iyo Afghanistaan, hooyooyinkii ku jiray ciidamada ee Misheel iyo anigu aanu soo aragnay markii aanu booqashada ku tagnay Ciraaq, iyo aabbayaashii i tusay sawirrada wiilashooda ciidamada ahaa ee ku geeriyooday Ciraaq iyo Afghanistaan. Waxaan si weyn ugu han weynaa oo faani ahaa dhammaan dadkii howlgalkan qaybta ka ahaa, laga soo bilaabo 12-kii askari ee ka tirsanaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee SEAL, falanqeeyayaashii xogta la helayo ee sirdoonka CIA ka tirsanaa oo jeexay jidka Abbottabad lagu gaadhay, diblomaasiyiintii isu diyaariyey maamulidda raadadka ka dhasha weerarkaas, turjumaankii Bakistaani Maraykanka ahaa ee inta uu bannaanka kaamboolka Abbottabad istaagay dadkii deriska ee faduusha u soo baxay ka kala erayey goobta. Dhammaantood waxa ay u shaqeeyeen si hagar la'aan iyo isxilqaan ah oo aanay ku jirin gaar isu muujin iyo istusnimo. Marjaan Tube.